On my life! What the fuck?
You a rookie on the drill. You a rookie on the drill. Fuck you talking about? Shut your bitch ass up.
Wallahi, this is crazy.
Halkan waa magaalada Minnesota. Goobtan waxaa ka dhacday, saaxiibayaal, in dhalinyaro Soomaaliyeed ay isku dhex rasraaseeyaan gudaha magaalada Minnesota. Kala carar ayaana goobtii ka dhacday sida aad arkaysaan. Muqdisho xitaa waxaa la leeyahay sidan kama dhacdo. Dhalinyaro hubaysan oo Soomaali ah ayaa gudaha magaalada, dhex bartinka magaalada isku rasraaseeyey. Goobtiina kala carara ka dhacday. Ciidamadii booliiska ayaana xitaa soo gurman waayay, ileen waa rag hubaysan oo si toosa isku rasraasiinayey. Minnesota dhacdadan ayaa ka dhacday saacadihii ugu dambeeyey. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa iyada oo dilalka gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka Soomaalidu ay degto, runtii in dhaweeta ay si aad iyo aad ay usoo badanayeen. Soo dhawaada, barnaamijkaynu ku eegi doonaa, saaxiibyaal. Dhammaantiina muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibyaal sii share gareeya, dhammaantiina saaxiibyaal la wadaaga asxaabtiina si saaxiibyaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqan, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kun ee nagu xiranayno halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Minnesota, sida muuqaalka hordhiciisa aynu kusoo aragnay, saaxiibyaal, ama aad kusoo daawateen, dhalinyaro Soomaaliya ayaa hubka isku qaatay. Halkaasna waa magaalada dhexdeeda si toosa isku rasraasiyey. War Muqdisho oo aynu xaalkeeda ognahay oo ninkii Trump ahaa uu dhihi jiray "No government, no police", Muqdisho xitaa sidaa kama dhacdo. Muqdisho xitaa sidaas kama dhacdo. Dhalinyaro Soomaaliya ayaa si toosa isku rasraasiiyey oo hubka iskula baxay. Magaaladiina waa lagu kala cararay. Booliiska ayaana soo gurmaday oo runtii halkaasi si deg deg ah kusoo gaaray dadkii shacabkaa. Dhacdadaasi, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, yacni cidna wax kuma aysan noqon, laakiin dhalinyaradaasi way israsraasiiyeen oo hubka ay iskula baxeen oo hubka ay ooda isaga qaadeen. In dhoweyd, saaxib yaal, dalka Maraykanka dhacdooyin noocan oo kale ayaa ka dhiciyay oo runtii amniga lid ku ah. Wiil dhalinyaro Soomaaliyeedna, sida aynu ogeynba, saaxib yaal, aabihiisa ayuu toogasho ku dilay gudaha dalka Maraykanka. Bal soo dhawaada, muuqaalka like garee marka hore, dhammaantiin saaxib sheegaree, dhammaantiin saaxib la wadaaga asxaabtiina. Balse saaxib yaal, muuqaalka oo meel fog inoo gaara. Saaxib, hadday tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biiro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kun inagu xiranayno halka saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota oo ay Soomaalidu ku badan tahay oo ay degto, dhacdo runtii laga argagaxay oo bulshada la yaab ku abuurtay, waa bulshada kale, bulshooyinka kala gedisan ee Minnesota degay ayaa ka dhacday. Rag Soomaaliya, wiilal dhalinyaro ah ayaana halkaasi toosa isku rasraasiyey. Dalka Maraykanka hubka cid walbaa iska wadato, guryuhuu yaalaa, waa la iska barkadaa. Dhibaatada halkaasay ka imaanaysaa. Gurigan waxaa laga yaabaa in hubkii ugu badnaa uu saaran yahay. Meeshii joodariga lagu seexan lahaaba hub la isaga seexdo oo la barkado, barkin laga dhigto. Qof hubkiisu iska qaadanaa, berri mid kale soo gadanaa, hub cusub hadduu magaalada soo gado uu soo gadanaa, gurigiisu u yaalaa. No stress. Hub dhan ciil looma qabo Maraykanka. Marka dhibaatada taasaa keenayso, cid walbo way iska hubaysan tahay. Soomaalida guryahoodu hubka waa uu buux dhaafiyey, cid walbaana sidaa ah. Wiilasha marka Soomaaliyeed ee drug addicted noqday, ee runtii maandooriyaha sida aadka iyo aadka u isticmaala, maandooriyaha iska badbadiyey, ee maskaxdoodu ay maqan tahay ayaana qaabkaa u dhaqma. Hadda marka dhalinyaradan waxaa loo malaynayaa inay isticmaalaan maandooriyaha kiisa ugu halista badan. Qofka dhalinyaradana haddii maandooriya uu isticmaalo, runtii halis ayuu ku jiraa, naftiisa halisay ku jirtaa, nafta kale ee ku geedaaman and surroundings, his surroundingsna yani halisay ku jirtaa oo dad kale ayuu waxyeeleyn karaa, sida hadda magaalada Minnesota ka dhacday. Yani dad shacaba ayaa laga yaabaa inay halkaa wax kusoo gaaraan oo.
Oo ay wax ku noqdaan ama ay ku dhintaan ama ay ku dhaawacmaan oo rasraasta ay iswadaarsadeen ay wax gaarsiiso oo dad shacab ahba ay halkaa ku dhintaan ayaa dhici karta. Waa tii wiil dhalinyaro ah maalin dhoweyd aabihiisuu ku toogtay si toos ah welibana. Waa tii wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed inta uu hubkiisa soo qaatay, weliba hub yacni bakhaar uu ka soo dhacay, si tuuganimo ah uu aabihiisa ku weeraray, aabihiisna halkaa uu ku toogtay si toosa, uu meydkiisa ka tallaabsaday. Haddaba dhacdadan maamulka ama dowladda hoose ee Minnesota walwal aad iyo aad u xoogan ay ka muujiyeen. Dhalinyaradii qaar in la xirxiray ee hadda soo baxaysa, gangiska ayaana in dhoweydba gudaha magaalada kusoo badanayay. Dhalinyaro halkaas isku rasraasaysa, kuwo isdila, kuwo maandooriya isticmaala ay runtii kala ahaayeen. Marka dhacdadu dhacdo hadda ugub ah maaha, horeyna way usoo dhacday, in dhaweetana way markaasii dhicisay. Saaxiibayaal, adi ahaan fikradaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaagtaa. Bal ila arka muuqaaladan, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Wacay, waxaan idhi, "Waad xanuunsanaysaa ee hooyo, ambalaasaan ku wacayaa." Ambalaastii aan wacay, gurigay timid ambalaastii. Ambalaastii markay timid, hooyo luuqad ma taqaan, iskuul maysan aadin, ma fahante? Qoraxda markay dhacdo, waagu markuu beryo, Istaahil Carabiyay daawataa, TikTokay haysataa, taleefonay haysataa, Istaahilay daawataa. Waagu markuu beryo, qoraxda markay dhacdo, Istaahilay daawanay, ma fahante? Ma aado iskuul, ma aado, ma garanaysaa? Saa marka waxaan iri ambalaasaan u wacay. Ambalaas markaan u wacay, waxaan iri waa u turjumay. Ambalaasaan u wacay, waa u turjumayay. Waxay tiri ambalaastii waxay tiri, "Ma istaari kartid," ay tiri. "Ambalaas waa xanuunsanaysaa, saan laguu saarina." Iri, "Waad baxa, isbitaalka tagay, waa lagu saaraa." "Mayay," tiri, "ma istaari kartid." Sababaa iri. "Haa, anaa waxaad rabtaa," ay tiri, "inaad ku tiraahdo hooyadan dhimirkay laada cirbadaha lagu dhufto. Haa, anaad rabtaa," ay tiri, "guriga waayeeladana igu xaraydo. Ambalaasta ma istaari kartid," tiri. Naaya bartaas waxay tiri, "Ama ku caafimaada ama ku dhimanaa." Waxaan idhi, "Hooyo, saasaa u hadlinaa," idhi, "aniga ku duri maayo, mana dhahayo hooyadan way xanuunsanaysaa hala duro. Dhibaatana anigu adiga kuuma quuro. Haddaa inaan ku dhibaateeyo raba, dalkii kaama keeneen. Hooyo, waxaa qalbiga kaaga jiray jiradan iska saar. Hooyo fiican iska dhig. Aniga gabar baariyaan ku ahay. Hooyo, dhibka ishaadaanka iska naar. Kaale isbitaalka tag, aan kusoo daaweeye. Kaale, waa xanuunsanaysaa, ambalaasta raac, ambalaasta hoosay joogtaa." "Naa mayay," tiri, "maya, maya, ambalaasta guriga ma ka furi kartid," tiri. "Ambalaasta teleefonkaygaan ka wacay, waan ka furayaa, guriga adreeskayga haystaan. Waa at least aan la hadlo. Hooyo ma ogola inay baxda aan dhaho, laakiin waxaan idhi ambalaasta uma bixi kartid, kaama yeelaa." U tagay tiri, "Tag, tag, tag, inta degtid oo hoos u degtid, waxaa tiraabay," tiri, "hooyaday way fiicanta hadda, waa fiicanta, waa hadli kartaa, balaayo ma qabto, ku dheh." Sababaan idhi, sababta waxa waaye waad iga luuqad badan tahay, ayagaad waxaad ku leedahay habartu waa xanuunsanaysaa, dura. Markay duraana waxay igeynayaan meesha guryaha waayeelada. Marka aniga guryaha waayeeladaad rabtaa inay iga soo dhaqaaqdo, marka umaba socdaba ambalaas ani. Naaya, yaa ku aaminaa bay igu tiri. Adi ma saas ahaa? Bes ambalaasti hadda ma fiican tahay waan ku iri. "Waa fiicanaha," bay tiri. Ambalaastii u tagay, waxaan ku iri, "May maqlaysaa? Haa, hooyaday way fiican tahay, sorry, raalli ahaada." Waa iska baxeen. "Maya, waa masta inaan aragnaa," bay dheheen. "Horta waa inaan aragnaa, ma arkaydaan?" Haa. Waa ka soo saara marka gurigaan soo saaray. Ilbaabka waxay ku celin, waxay hooyo, nimankii waa tegi diideene, waa arkaynaa qofkan weynood noo soo wacda bay igu dhaheene, inay ku arkaanay rabaanaa iri. Ma saasa haa. Way soo istaagtay, intay soo istaagtay albaabka soo istaagtay. "Fariisaan ir, adoo fadhiya lagu imaanaa." "Mayay," tiri, "albaabkan taagnaaha." Ilbaabka meesha laga soo galay saa u istaagtay tiri, "Soo gudbi ambalaasta, soo gudbi nimanka." Nimankiiaan soo gudbiyey, maamadii bay fiiriyeen. "Fariiso aan bal wax kuwa weydiinay, su'aalaha la dhaha." Way fariisatay, waxeedii la weydiiyey, su'aalaheeda la weydiiyey, waxbaa laga qorqoray. Anigii bay saa ii fiirinay, wax qaldan inaan ka turjumayo in kale. Waxba kama turjumayo. Ilaahay wuxuu igugu yahay hooyada inaan yacni dhibaatay ma jecli. Saas bay isaga kay waardiyeynayna. Ayaa si saxa u hadal naya, wax qalada ha isku sheegin naya, gaalada ha igu dirin naya, been ha iga sheegin naya, waa fiicanaha ku dheh, waa fiicanta ku dheh naya, xanuunkayga waa qarsanaya, ma ku aaminayo, inaad dhibaato igelisaan ka baqaya, inaad yacni la duraan ka baqaya. Aniga marka saan haddaan u fiiriya, waxaan isir, hooyadaa miyay xanuunsanaysaa? Miyaa xagga dhimirka laga galay? Miyay sixran tahay? Aniga qalbigayga saasaa u sheegaya, waa yaabanahay, ma fahamta? Sababto ah markaan waddankii joogay saan maysan ahaan jirin. Qurbahan markay timid bay waxaan isbeddelkan ku arkaa. Waddankii saan tiradan barasharkan tirada badan ee dhibkaan ma ku aqoonin. Kaliya waxaan ku aqaanay inaysan iskuul igay jirin, inaysan waxba ii samayn jirin, inay dhihi jirto un iisoo qadaame ii ahaaw, ii shaqay, orod yaayo iyo cabir, marna yaayo ii gad, marna meelahaas qudaar la farfariiso, marna cidaha dharka usoo dhaq, marna maxaa dhahay ii sheeg. Aniga inaa ilmaha biili jiray Soomaaliya markaa joogan, anaa ilmahan biili jiray.
Yurub markaan keenana anaa ilaa hadda wax siinooyo, hooyadayna ilaa hadda anay igu tiirsan tahay. Hooyadayna waxaan u sameeyo dhan ma fiirinayso. Hooyaday ilaa hadda anay igu taagan tahay, ma fahantay? Calashaan aniga marka waxaan ku fikir, hooyada way xanuunsanaysaa, at least way xanuunsanaysaa, sidee u baartaa dhimirkeeda? Xagga dhimirka see uga baartaa? Aniga qaab ah xagga dhimirka uga baaraan raadinaa hooyaday, wuu ii suurtageli la'dahay, sababta ayadiyaa diidanaya isbitaalkay aado. Hadday isbitaalka tegi lahayd, waxaan dhihi lahaa xagga dhimirka ka fiiriya, caafimaad check up mariya hooyaday, wax kasta sameeyaan dhihi lahaa. Way diidan tahay, ma ogola in ilbaabkaas laga dejiyo, dhakhtar la geeyo ma ogola. Haddana way kugu dul xanuunsay mararka qaar, kaniiniyaal inaan usoo gado ma ogola. Markaa idhaa hooya walba waad qandhaasaa kuu karkarin, hoo daawada laqnaa, iga tag, daawada wada cuni maa. Inta tiraaday baxdo ee meelaha barmasiyaasha tagtay ee daawo raadsay ayadu iskeeda. Markaas inta soo qabsatay waxaa laqlaqay, ayadaa isdabiibayda, ayadaa isdabiibay. Inta baxdo ay dad islaameed u tagto, ay dhakhtariin raadsato, ay naago islaameed ama niman islaameed wadatay leedahay, kaalay ii turjuma, anoo ogeyn oo shaqo ku maqan, kaalay ii turjuma, maxaa la yidhahdaa, dhakhtarkan waa xanuunsanayaa, kaalay ii turjuma, dhakhtarkan wax dhibaataa jirta, wax ahaaya ma garanaya. Markaasaa loo soo turjuma, dadaa u turjumaya ana ogeyn. Markaas daawadii ayadoo bac ku wadato, daawo xambaarsanay, irida kasoo gelay. Meelay daawo ku cunto ma ogi, meelay dhakhtar ku tagto ma ogi, meelay isku daaweyda ma ogi, meel ayadoo socotaan arkaa. Waxay sheekadu saa ahaataba, ay sheekadu saa ahaataba, ay sheekadu saa ahaataba, ay marba marka ka dambeyda hooyaday kasoo dartaba. Yaa waxay igu tiri, waxaad sameydaabay tiri, waxaad sameydaabay tiri, wiilka kula dhashay ee jooga Soomaaliya ee maalin dhaweyta naagta uureynayay waa wiilka dartiis la ii furay. Ogaadaya, wiilka dartiis ninkayga ilmaha dhalay uu ii furay. Yaa wiilka dartiis ilmaha aniga aan dhalay aabahooda uu ii furay markuu naagta uureynayay, $600 iga bixi aan ku dhahay, yuuro aan ku dhahay, ugu yiri 600 ma hayanaya, aan ku kala tagnay. Waayo wiilka idhahoosa soo qaad. Hadda u fiirsada, hooyaday waxay tiri, mar ma rabtaa, tiri, inaan kuu duceeyo? Haa. Gabdhihii ee kula dhasho dhan waad keenta soo maahan? Haa. Anigana waad i keentay soo maahan? Haa. Hal wiilaa waddankii ku haray, wiilkaas waa xaaskaygii, waa ninkaygii ku keen, bay tiri. Markaas waxay tiri, waxaad iga tabanaa dhan waa iska daynaa, caadi baan kuu noqonaa, waa isfurfuraa, waa kuu ducaynaa, xaaladda waa isbedelay. Masaasaa baan ku idhi, haa. Waa hooyada, si kastay tahay adigu waa qaymeeyey, anigu hooyo inay fiyoobeen waa u jeedaa, laakiin qaab aan ku daaweeyo, dhakhtar ku geeyo ma ogi, ma fahante? Soo marka wiilkaas u dacwo oo keen bay igu tiri. Haye baan ku dhahay. Wiilkii baan kiis u furay haddana dacwada dalkan UK baan uga bilaabay dacwo. Waa u furay dacwadii, waa ku kuuleystay, wiilkiina waa keena. Waa mid aniga ila dhasho iga yar. Wiilkiina Ilaahay waa u fududeeyey, waa keena. Markaan keenay wiilkii, awala anagu isku dhib badnayn oo guri la'aanahaydo, guriga nagu yaraayo, saddex qol iyo fadhi, anigu aan fadhiga ka seexanayo, waa ogeedeen maha. Wiilkii aan nagu soo darsan, wiilkuna inuu aniga iqabo uu ku joogaa guriga, waa walaalkay aniga iga yar. Waxaan ku keenay inuu iqabo guriga, saasuu ku degan yahay, ma fahantay? Marka qolkiibaan guriga wiilasha baan la dejiyey, wiilasha anigu aan dhalay baan la dejiyey. Wiilkii hooyo dhashay, wiilasha anigu aan dhalay baan la dejiyey. Sababta waxaa la rabaa markaan wiilkii keeno, maamadii sotay tiri isbeddelaan sameynaa, wax isbedelay sameeheeda male, waaba kasii dartaba. Markaasayba xataa colaad aniga base awal cadowtinimo ii heedee, ma xataa ilmihii ku darta. Markaan ilmihi anigu aan dhalay bay ku dartaba xataa. Markaasaa sidaan horey kuugu sheegaba, Amazon iyo Burundi camal baan difaac ku kala jirnaa. Ana fadhigan jiifaa, iyadina koray jiiftaa, qolkaygii degantaa. Soo.